Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa magacaygu waa Muxibo Suleymaan. Waxaan joogaa wadanka Australia. Waxaan sameeyaa dhaqanka Soomaaliya, aqal Soomaaligeenii oo dhammaystiran. Raarkii hadda raarkii waa kan. Kan waa weynbaarkeenii, waa weynbaarkii lagu guran jiray, maxaan ku idhahdaa, markii loo baahdo inaa waxaa lagu ridi jiray qaadooyinka iyo mindiyaha iyo alaabta la rabo inay aysan dhuminin. Kan waa kabadii ritiga la saarayay oo dhankaana ritiga siday aysan ugu dilinoo jirkiisa ay naacim ugu noqoto, jirkiisa u maaragtaa ugu xisata. Halkaana waa aqalkii baa la saarayay, dee raradii iyo wixii dhan ba halkaan la saarayay si ay uga celiso. Marka waxaan rajaynayaa kan waxaa weeye waa intaan yar waxaa la yidhaahdaa umaag weeye. Hadda waa umaag yaroo lagu buuxeeyo oo gadaal marka hadda buuxii baa ka maqan, bahashan gadaal baa looga saarayaa oo waxaa la dhahaa buuxe baa la dhahaa marka umaagta cawska ah. Cawsku markuu badan yahay waxaa la dhahaa reble ayaa la yidhaahdaa markuu badan yahay cawska oo jawaanada lagu guro rebleyaasha. Jawaankiiba waxaa laga yaabaa saddex reble, afar reble in lagu guri karo. Marka umaagta yarad waa tan. Kan waxaa waaye waa geedigii lagu sameynayo. Kan waxaa la yidhahdaa geedi. Kan waa mariin kii oo naqshado kala duwan leh. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa ganuun baa la dhahaa. Qaybtan waa ganuun, qaybtan waa haldhaaf. Marka qaybtan waxaan kan yar yar xataa wuxuu leeyahay magaciisa waxaa la yidhahdaa cinyi baa la yidhahdaa, cinyi. Marka adigu Soomaaligu aad buu u fara badan yahay oo de waxaa garanaya qof walbo dhaqanka Soomaaliya iyo samayn jiray rarooyinkii iyo maxaan ku idhaahdaa dhiilihii. Marka dhiilihii waan toli karayaa, haamihii waan toli karayaa, falkintii, wixii adigu dhaqankii Soomaaliya oo dhan aqalkii dhammaystiran waan samayn karaya. Marka waanan doonaya, ku rajo weynahay inaan sameeyo isagiyo dhammaystiran haddii aan helo waxa igu garab gala amase aan igu saacideeya aan helo Soomaalideena iyo dadkeena maaragta.